Ababaay, ababaay, ciidamadii ugu horreeyey ee Maraykan laga soo diray FBI da ahaa ee loogu talagalay Soomaalida jooga Nairobi inay baaraan hantida ay haystaan waxay soo gaareen magaalada Nairobi. Say sheegayaan idaacadaha Kenya, ciidamadii ugu horreeyey ee FBI ee Maraykan laga soo diray oo inay Soomaalida baaraan bas loo soo diray waxay soo gaareen magaalada Nairobi, meesha ugu horreeya la rabay.
Sawiradan aad u jeedaan oo dhan waa Soomaali lacag ka soo xaday si xatooyo ah soo dhacay. Lacagtaas waxay ka soo dhaceen dalka Maraykanka, waxayna ku maalgashteen East Africa, Kenya ba ha u badnaatee. Dhowaan gudaha dalka Kenya waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan laanta dembibaarista dalka Maraykanka, FBI da. Wargeyska ee ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation lagu magacaabo waxa uu soo bandhigay sawiradan aad arki kartaan oo la leeyahay waxay lacag ay ka soo xadeen dalka Maraykanka. Daily Nation waxa uu xaqiijiyay in lacagaha ay Soomaalida intooda badan ay ku iibsadeen guryo iyo weliba hoteelo casri ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Kenya, ayna markaasi guryahaasi weliba hoteeladaasi ay ka dhisteen, iyagoo lacagahaasi dalka Maraykanka ay ka soo xadeen ku dhisanaya. Ninkii Trump ahaa Soomaalida tooshkii uu ka daba qaatay inta Maraykanka la iskala soo gudbay, waxa uu markaasi kaga soo dabagalay East Africa oo ay markaasi lacagihii Maraykanka ay ka soo xadeen markaasi uu uga daba imaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, xatooyadaasi nimankan Soomaalida ah ee sawiradooda la soo bandhigay haatan lagu eedeynayo aanu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, iyadoo hadda laanta dambibaarista ee dalka Maraykanka FBI da ay joogto, ayna ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan gudaha dalka Kenya, iyadoo dowladda Kenyanana ee lagu cadaadinayo in ay soo ogaadaan ragga Soomaalida ah ee ku qoran hantida waaweyn ee taala gudaha dalka Kenya. Waxaa leeyahay dadkaasi hantida ku qoran dalka Kenya wakiil ahaan ay u yihiin ayaa leeyahay, ee ma aha ragga saxda ah ee leh hantidaasi, yacni waa dad ku qoran oo matalaya inay leeyihiin. Soo dhawaada marka hore xogtaas oo dhan, weliba ceebtii Soomaalida oo hadda banaanka soo baxday, in Soomaalida dalka Maraykanka ay lacago fara badan ay kasoo lunsadaan ayaa hadda la ogaanaya, iyadoo hadda hantidaasi Kenya lagu maalgashtay weliba East Africa guud ahaan. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Sawirada aad arki kartaan waa Soomaali lagu eedeeyey lana sheegay inay lacag ka soo dhaceen gudaha dalka Maraykanka. Mid ka mid ah raggaasi lagu eedeeyey sawiradana ku jira hadda oo lagu magacaabo Liibaan, oo lacagahan ku iibsaday hotel casri oo ku yaala magaalada xeebeedka Diani lagu magacaabo dalka Kenya ee ismaamulka Kwale, ayaa la sheegay in hoteelkaasi uu ku wareejiyey xubno ka tirsan dowladda Maraykanka. Marka tan waxay caddaynaysaa in ninkan hadda lagu magacaabo Liibaan, sida xogaha ay sheegayaan, ku wareejiyey dowladda Maraykanka, Soomaalidu in ay wax isku og tahay oo lacagahaasi ay yihiin lacago ay soo dhaceen. Durba wuu iska wareejiyey ninkan la leeyahay. Hotel casri ayaa waxa uu ka dhistay magaalo xeebeedka Diani, waa uu wareejiyey hadda xubno ka tirsan kana socday dowladda Maraykanka ayuu ku wareejiyey. Marka Soomaali fara badan ayaa leeyahay baaritaano markaasi lagu wadaa si loo ogaado lacagahan bilowgii meesha laga keenay, meesha ay ka socdeen, weliba sababaha haatan Soomaalidu ay lacagahan intan la eg ay markaasi u lunsanayaan. Marka waa su-aalo fara badan oo hadda la isweydiinayo in Soomaalida dalka Maraykanka ku sugan ee ku nool ay haatan lacago ay markaasi kasoo xadayaan dalka Maraykanka ayna ku maalgelinayaan East Africa. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay lacagahaasi East Africa lagu maalgelinayo ma ahaba dadka ku qoran, ragga ku qoran ee hantidaasi aniga ama annaga ayaa iskale dhahaya ee xabadka u garaacanaya ee title deedka ku qoraya, isku qoraya hantidaasi, ma ahaba ninka iskale, qolyo kale ayaa leh oo Maraykanka lacago ka soo xaday oo arrimahana ka cabsanaya. Marka dowladda Kenya waxaa loogu baaqay in arrimahaasi ay baaritaano dhab ay ku sameyso. Baaritaankaasna waxaa laleeyahay dowladda Kenya waa la faray. Marka arrinkan waxaa soo bandhigay hadda wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation lagu magacaabo.
Sawiradan isaga ayaa soo bandhigay, waxauna leeyahay lacago ay markaasi kasoo lunsayeen gudaha dalka Mareykanka. Nation ama wargeyskan waxa uu dhanka kale xaqiijiyey in Soomaalida intooda badan ay ku iibsadeen guryo weliba hoteelo casri ah oo raaxo ah. Kenya waxaa hadda ku sugan sarkaal ka tirsan laanta dembibaarista ee Mareykanka, FBI da magaceeda loo soo gaabiyo, kaasoo markaasi Soomaalida gudaha dalka Mareykanka inta ay mar yimaadeen haddana East Africa ku sugan baaritaano ku haya oo dembi baaris ku haya. Wargeyska waxa uu sheegay in qaar ka mid a Soomaalidan ay diyaar u yihiin inay hantida ay lacagahan ku iibsadeen ku wareejiyaan dowladda Mareykanka. Waaba diyaar oo raggan waxay diyaar u yihiinba in ay hantidaasi wareejiyaan durba, hadal dhan ma gelinayeen. Waxay rabaan oo ay diyaar u yihiin in lacagahaasi ay iska wareejiyaan durba, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay lacagahaasi ku wareejiyaan ay diyaar u yihiin raggan, oo banaanka ay dhigteen oo banaanka aysa soo dhigeenba. Waxay diyaar u yihiin in lacagahani ay wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan dowladda dalka Mareykanka. Marka guryo badan oo ka dhisan magaalada Nairobi ayaa maalmaha soo socda ee lagu wadaa in auction lagu sameeyo. Baaritaano dheeraad ahna way socdaan oo runtii waa la sameynaya. Marka haatan Soomaalida Kenya ku dhaqan il gaar ah ayaa markaasi lagu hayaa. Soomaalidaas oo dalka Mareykanka kasoo laabtay, hantida ugu badan ee Soomaalida ee dalka Kenya taala baaritaano aad iyo aad u dheer ayaa ku socda. Baaritaanadaas waxaa la rabaa in haddii ay jiraan qof magacii uu lahaa hantidaasi magac qof kale ku qoray, haddii ay jiraan weliba haddii kale, siyaabo kala gadsanaya hadda loo baaraya. Marka Soomaalidii hadda ninkii Trump ahaa Maraykanka dagaalkii uu Maraykanka uu markaasi kaga qaaday oo uu kasoo guuray halkan gudaha dalka Kenya ayuu weerar toosa uu markaasi kaga qaadaya. Kenya oo keliyana maaha, East Africa guud ahaan, Africa guud ahaan Soomaalida ayuu dagaal toosa ku qaaday. Bal adeehaan maxay kula tahay? Soomaalidana waxaa kaaga cad qaabka ay hantida u wareejinayeen, durba iska wareejinayeen. Taas marka waxay iftiiminaysaa in hantidan ay tahay hanti dalka Maraykanka ay kasoo dhaceen Soomaalida. Bal fikriina idinkana xoraya, qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaan. Ilaa arka muuqaaladan saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ababaay, ababaay, ciidamadii ugu horreeyey ee Maraykan laga soo diray FBI da ahaa ee loogu talagalay Soomaalida jooga Nairobi inay baaraan hantida ay haystaan waxay soo gaareen magaalada Nairobi. Say sheegayaan idaacadaha Kenya, ciidamadii ugu horreeyey ee FBI ee Maraykan laga soo diray oo inay Soomaalida baaraan bas loo soo diray waxay soo gaareen magaalada Nairobi. Meesha ugu horreeya la rabo in la baarana waa Islii, BBS Mall iyo guryahaasoo dhisan. Waxaa lasoo ogaaday in sheerada 100 qof ay isku leeyihiin, hal qofna uu macnaha ku qoran yahay. Qof walbo Soomaali ah oo macnaha hanti ku qoran tahayna dowladda Kenya ayaa cadaadis waxaa lagu saaraa layidhi inay macnaha ay soo sheegaan oy meel u yeelaan qofka hantida ku qoran. Marka qof walbo Soomaali ah oo Nairobi joogo oo hanti kuleh oo reer Maraykan ah ama hantiba leh in lasoo baaraa la rabaa, because waxaa lasoo ogaaday Soomaalida midka Africa jooga hantida ku qoran inuu asaga uusan lahayn. Waxay hadda sheegayaan BBS Mall iyo meelo badan ay macnaha maarata ay targetka saarayaan. Waxaana ku jira, ogow, Soomaali kale oo reer Africa oo la laaluushay oo dadka kale yaqaano broker ah oo dadka farta ku fiiqayaan ayaa macnaha shaqadaas qaban doonaan sida la sheegaya. Laba magaalayn u socdaan, Nairobi waa kow, labana waa Eldoret. Eldoret waxaa ku yaalo goobta ganacsi ee macnaha shidaalka East Africa ugu weynaa ku yaalo. Meeshaasna waxaa lasoo ogaa Soomaalida inay malaayiin baabuura iyo malaayiin maarata waxaa horta gas stationaha iyo shidaalka East Africa baxo meesha looga ganacsado ee lagu kala iibsado inay meesha ay tahay. Marka Soomaalida Donald Trump intuu Maraykan kasoo ceyrsaday ayuu ilaa iyo wuxuu daba socdaa East Africa. Marka waa masiibo caadi ah. Soomaalida haddaba Nairobi joogtay, hadday hanti meesha ku taal aada soo dhacday, intaan lagu soo qaban hala iska celiyo.
Qof Soomaaliya dalka Kenyana guri ku leh, videogan adiga ayuu ku quseeya. Waa laysku yimi Soomaalida guryaha lahaa ee dibadda ku maqnaa oo dalka Maraykanka ka imaaday oo guryaha ka gatay, qaas ahaan xaafadaha California, Islii, Parkland, ha dhihinin maxaa la Mombasa, magaalada Diani, guryaha luxuryga gatay. Waa laysku yimid, waxaana imaan doona dalka Kenya sirdoonka dalka Maraykanka oo baari doona dadkan guryaha lacagtay ka keeneen iyo meeshay ka keeneen iyo meelay ay akoontiyada ay ku direen. Lacagta la dhacayna Minnesota laga soo dhaco waa 250 milyan. Dowladda Kenyana gacan ayay ku siin doontaa dowladda Maraykanka sidii lacagtaas loogu celin lahaa dadka Maraykanka. Marka haddaa ahayd qof lacag xoogaa soo jajabsaday oo guryo ku gatay, waxaan ku dhihi lahaa intaan ay kugu imaanay waxaaga gadee meesha ka carar. Waa isku dhamaatay, wax damoo laxadi doonana male. Dadka guryaha soo lacagahooda magaalada Nairobi nagu qaaliyey.
Bis waa u dhamaatay. Marmar labada jilaafaa laiskugu sii bixin. Dad aad taqaano guryale oo Maraykanka ka imaada, haddaad taqaani, video usii share garaysa oo lacagtiisa u badbaado. Ilaa boos waa isku dhamaatay. Wax dambe oo la xadi doonana male. Dadka guryaha soo lacagahooda magaalada Nairobi nagu qaaliyey, bis waa u dhamaatay. Marmar labada jilaafaa laiskugu sii bixin. Dad aad taqaano guryale oo Maraykanka ka imaada, haddaad taqaani, video usii share garaysa oo lacagtiisa u badbaado. Ilaa boos.